Waxaa shaqaalaha dowladda hoose arrintii ugu cajiibka badnayd intaa dowladda hoose aan joognay Boorama, aan joognay dowladda hoose Boorama, maanta maalin ay ka xun tahay ma jirto. Shaqaale ahaan, system ahaan, noocay doontaba ahaatee, 3 bilood maanta bishan 1da ayaa saddex noogu waa mishaarkaygii. Waa la isqabsadaa, fulintu ha isqabsatee, dee waxaa jira teetan ka sarreeya oo wax kala saara oo nin walba shaqadiisa u tilmaama. Weli maanaan maqal Hargeysaa laga xidhay baankii. Baanka Boorama laga xidhi jiray. Dowladda hoose hadday ka bilaabato ilaa maayarka ilaa barasaabka, way dhaaftay marxaladii oo Hargeysa imika niliga furayaa baa la yidhi. Awooddaana ma qaadi karno, waxaanu xaq u leenahay ayaan raadinaynaa. Xukuumadda waxaan leenahay, dadka yaa la isugu wada daridayey, nin walba xuquuqdiisa iyo dhididkiisa wuxuu shaqaystay inuu helo muhiima. Marka waxaan ka codsanaynaa, hadday madaxweyne tahay iyo hadday madaxweyne ku-xigeen tahayba, in sida ugu dhaqso badan loogu soo furo baankii cunaqabatayntu saarey laga qaado, si aan mushaarkaygu qaado.
Anoo ah Carafo Sheekh Faarax Aadan, kana mida shaqaalaha dowladda hoose, waxaan rabnaa anagu maamulkayagu hadday sayaan iyo haddaynaysaynba inaan mushaarkayga helno, because waan u baahannahay lacagtan ya. Waxaana rabnaa sida ugu dhaqsaha badanna mishaarkaygana helno, haddii Hargeysa ka xidhan tahay oo laga xukumo iyo haddii Boorama ka xidhan tahay. Annaga madaxda haysatana ma jeclin. Waxaan jecelnay madaxdeedu inay heshiiso, gobolkaygu inuu nabad noqdo. Awalba gobol nabadeed bu ahaa, gobol dhibaato maahay. Imkan waxaan rabnaa hadday xukuumadda tahay iyo hadday shicibka tahayba, dadweynaha adu dee labadaa maamulkaysaya maanta annaga dhib inooguma jirto, annaga heshiiskooda dhib inoogu jirtaa, because aroortii baan soo kalahnaa, waan u baahna ubadda iskuul noo gala. Dee qof kastoo bilaan fiiqaysay, annagu isku mid ma nihin. Marka waxaan jecelnahay inaan mushaarkayga helno soo ugu dhaqsaha badan leh. Ilahayna iyaga nabada ka kala dhex dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaat. Ani magacayga waxaa la dhahaa Safiya Cabdinuur. Waxaan nahay xubin kamida shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boorama, gobolka Awdal. Baryahanba waxaan lagu dhex jiray, maaragtay, ishays madaxdayada annaga dusha ah, xogayaha iyo meeyarka. Dee weligeed ba isku dhacdaa oo carabi labadiisa daanba way isdiidaan, laakiin deg deg baa loo dhamayn jiray. Waxa weeyaan annagiina saamayn waxaanu ku yeelanay shaqaale annagoo waajibaadkayagii shaqo, duty hourskayagii gudanayna, in maxaan ku dhahdaa oo waagii baryo intaan soo shaqo tagno aan bacda salaada baxno, in aan mushaarkiisa bishaa 3 imka noo bilaabaysa aanu laanahay. Annagu waxaanu markaa u sheegaynaa wasaaradda arrimaha gudaha ayaa nagana xukunta. Anu cid kala duri maayo, lana hadli maayo. Wasaaradda arrimaha guduhu way soo dirtay qolooyin, waxbaa la qoray, wixii wasiirku wuu maqnaa, wuu yimi. Waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh in dowladda hoose shaqaalihii, waxa weeyaan dad bay baktigu u xalaal yahay oon shil kaleba meel kale ka soo gelin oo u baahan lacagtooda ay ku shaqaysanayaan. Annagu shaqadayadii may saamayn madaxda oo shaqada waan wadnaa, duty hourska qof walba job descriptionkiisa wixii uu igmadnaa uu ka shaqeeyaa. Marka annagu haddaanu shaqaalihii nahay, waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha inay xal degdega u sameeyaan, baankana laga dulqaado saxeexa, labadii madaxda ahaana la isku keeno, wixii laga tegi waaye lagu dhaqaaqo ee iyaga dee dowlad ahaan muuqday, wasaarad ahaan muuqda. Wasiirkaa faraya Waran Cadde, dhaqso waxaan kaaga baahnay, sacaad wasiir, adigaa dowladaha hoose ku hoos yimaadaan, adaa arrimihii gudaha waxa weeyaan midi midi ku taagay ma fiicna, annagana yaynana saamayn shaqaalaha haddaanu nahay. Maxay hayto isaysiga madaxda degmada. Marka waxaanu jeclayn weliba gobolku wuxuu leeyahay barasaab, inkastuu maqnaa oo madaxweynaha la maqnaa, haddana barasaabku inuu arrinkaa intayna Hargeysaba naga kelin la dhammeeyo, odayaalku eegaan, gobolku eego. Tii way dhaafto, markiiba xagga sare tagtay. Taana annagu maanaan jeclaysan, weligeedna kama dhicin, gobolkun baa laga dhamayn jiray iyo odayaashun baa dhamayn jiray sheekada. Salaamu calaykum.
Run ahaantii labadan madaxee ishaysta ay dhibaatooyin fara badan ayay keeneen, waayo shaqaale waxaa jira masaakiin ah oo waxba hanan haysanin oo lacag yar oo qaato oo meel kalena u shaqa tegi. Taa waxay saamaysay inay shaqaalihii 3 bilood oo mishaara ay yeeshaan, oo waxaa ku dhacday inay masaakiintii ahayd, hadday ahaayeen nadaafadda iyo hadday ahaayeen, maxaa la yidhahday, kuwa aan waxba haysanin, inay ahaadeen inaynu waxba hayna helin, mishaare inayna helin 3 bilood ah. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka mas-uul ahaa marka ugu horeysa. Barasaabka ayaa waddanka ka mas-uul ah gobolka Awdal. Waxaan faraynaa barasaabku haddii uu arrintaa iyada ah wax ka qaban kari waaye inuu wasaaradda arrimaha gudaha haddii u gudbiyo, waayo baaq baan u diraynaa. Waxaan leenahay Mishaarada hana siiyaan, mishaarada waa muhiim. 3 bilood oo mishaaro ah waxay tahay inay dadkii ay gaajo ay ka daaduumaan. Shaqaale mishaaradii waxalla waxay haystaana ma jirto. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, wasiir, waxaan u baahannahay inaad sida ugu dhaqsiyaha badanna baaqayga kasoo jawaabto.